Baryahan waxaa internetka qabsatay ciyaar feer ah ay wala ciyaari doonaan labada nin ee caanka ka ah social mediada, labada nin oo kale ah Jake Paul iyo Andrew Tate. Labadoodaba muddo dheer ayay booto waxay isku marsiinayeen hawada, laakiin ugu dambeystii waxay go'aansadeen inay ciyaaraan ciyaar feer ah. Ciyaartan waxay dhici doontaa sanadka soo socdo, laakiin lama xaqiijin waqtiga saxda ah ee sanadka soo socdo ee ciyaartan dhici doonto. Marka waa ogahay adiga videogan fiirsanayo waxaa aaminsan tahay marka aa maqashid waxaa ciyaar feera ciyaarayo Andrew Tate iyo Jake Paul, automatic niyadaada waxaa ku jirto Andrew Tate inuu badinaayo, sababtoo niyadaada waxaa ku programsan Andrew Tate hadda ka hor ayuu afar jeer wuxuu qaaday koobka adduunka ee kickboxingka, Jake Paulna waa YouTuber. Haddaba videogan waxaan kuu sheegaa arrinta adiga aaminsan tahay ka duwan, sabab u malaynaysana ma ahan. Marka fiirso videogan ilaa dhammaadkiisa. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Maryooley Masal waaye, mininka mininkiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videogu intaa guda galin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanaa adiga videogan fiirsanayo inaad like saartid, comment kasoo bixisid. Haddaa weli subscribe ina subscribe leh, subscribe-ka free waay. Mideeda kale, waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo haddaa like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share gareen, qof kale ma suubinayso. Mahadsanid. Horta intaanan ka hadlin ciyaarta soo socoto qofka badinayo, waxaa fiican waxyar inaan ka fahano labadoodaba taariikhdooda. Dhammaantiin waa taqaaniin qofka uu yahay Andrew Tate. Andrew Tate waa qofka labaad ee waqtiga hadda la joogo internetka loogu hadalhayska badan yahay. Qofka koowaad waqtiga hadda la joogo internetka loogu hadalhayska badan yahay waa madaxweyne Putin. Andrew Tate dadka inta u badan waxay ku yaqaanaan hadaladiisa filterka aanan lahayn. Taageerayaal aada u badan uu leeyahay. Dabcan dad kasoo horjeedana way jiraan. Taageerayaashiisa waxay u badan yihiin rag. Andrew Tate fikradaha uu aaminsan yahay iyo hadalkiisa aan filterka lahayn waxay keentay in laga mamnuuco social media oo dhan. Andrew Tate waxa uu leeyahay jaamacad online-ka ah ee magaceeda la dhaho Hustle University. Jaamacaddaas qof kasta ee ku xiran wuxuu suubiyaa fideoyada Andrew uu suubiyo ayuu share wuxuu ku dhahaa social mediada. Taasna waxay keentay Andrew Tate inuu noqdo qofka adduunka ugu caansan ama qofka internetka loogu hadalhayska badan yahay. Muddo dhow ka hor Andrew Tate waxa uu qaatay diinta Islaamka, waxa uu noqday qof muslin ah. Runtii intuusan muslimka noqon ka hor xataa diinta Islaamka markaas wax fiican ayuu ka sheegi jiray. Mar walba wuxuu dhihi jiray waxaan u hayaa xushmad badan diinta Islaamka. Marka videogan ma ku saabsana Andrew Tate personal lifekiisa. Videogan waxaan uga hadlaa ciyaarta soo socoto bes. Adiga haddaad tahay taageerayaasha Andrew Tate ama haddaad tahay qof neceb oo kasoo horjeedo, taas wax adiga kuu yaalo waaye. Videogana arrintaas kuma saabsana. Andrew Tate waxa uu dhashay 1986-dii. Waxa uu ku dhashay dalka Mareykanka, gaar ahaan Washington DC. Dherarkiisa waa 1 mitir iyo 90 centimeter, miisaankiisana waa 90 kiilo. Waxaa iska dhalay aabba madow oo Maraykan ah iyo hooyo caddaane oo Ingiriis ah. Andrew Tate ciyaarta kickboxingka ama mixed martial art wuxuu kusoo biiray caruurnimadiisii ilaa uu ka noqdo professional kickboxer. Koobka adduunka ee kickboxingka Andrew Tate waxa uu ku guuleystay afar jeer, wuxuu noqday afar jeer world champion of kickboxing. Andrew Tate muddadii uu ahaa professional kickboxer waxa uu badiyey 76 jeer. 76daas jeer oo uu badiyey, 23 jeer oo ka mid ah wuxuu ku badiyey knockout. Kickboxingka knockout macnaheeda waxa uu yahay haraanti ama feer kugu dhacay darteed ayaa la suuxday oo dhulka ugu dhacday, ama haraanti ama feer kugu dhacay darteed ayaa dhulka ugu dhacday, xanuun dartiisna kor waa ugu soo kici weysay. Marka knockout saas ayaa laga wadaa. Muddadii Andrew Tate uu ahaa professional kickboxer waxaa laga badiyey sagaal jeer. 2006-dii ayuu si official ah uga fadhiistay ciyaarta kickboxingka. Jake Paul asigana waa qof caanka ah baraha bulshada. Dadka inta u badan Jake Paul waxay ku yaqaanaan social mediada fideoyadii walaalkiis Logan Paul uu la suubin jiray. Dadka inta u badan Jake Paul waxay u yaqaanaan youtuberkii feeryahanka noqday, laakiin dadka way ku sirmaan. Inta u badan dadka ma oga Jake Paul inuu noqday muddo dhow professional boxer. Jake Paul ciyaarta boxingka wuxuu kusoo galay si qosol qosol ah, laakiin si dhaqse wuxuu ku noqday professional boxer. Dabcan Jake Paul ma lahan professional record oo ah sida Andrew Tate oo kale, laakiin Jake Paul waqti dhow ayuu noqday professional boxer. Ciyaarta boxingka wuu ku cusub yahay, weli ciyaaro badan ma ciyaarin. 25 sano ayuu jiraa. Genetics fiican oo boxingka ku fiican uu leeyahay. Wuxuu kaloo haystaa mid ka mid ah macalimiinta adduunka u fiican. Mideeda kaleete, Jake Paul waa qof taajir ah oo uu ka taajirsan yahay xitaa Andrew Tate. Lacagta dabcan ma kuu badinayso mana kuu dagaaltamayso, laakiin waxay kaa caawinaysaa focuskaaga inaad trainingka iskugu geysid, saa iskugu diyaarisid ciyaarta soo socota. Dadka inta u badan tanay isku khaldaan. Dadka markay maqlaan Jake Paul waxay u malaynayaan kaftan, waxay u malaynayaan nin youtuber ah oo meelahaas ka qeylqeyliyo, laakiin xaqiiqada taas ma ahan. Jake Paul waqti badan ayuu trainingka ku bixiyaa, si fiican oo professional ah ayuu u training gareeyaa. Wuxuu haystaa mid ka mid ah coachadka adduunka ugu fiican. Firi, ninkan 25 sano ayuu jiraa. Wuxuu ku fiican yahay boxingka ama genetics fiican oo boxingka ku fiican ayuu leeyahay. Mideeda kale, asiga wuxuu rabaa boxingka inuu meel ka gaaro ama qof magac ku leh boxingka inuu noqdo. Juhdi badan iyo lacag badanna taas wuu ku bixiyaa. Jake Paul professional boxer ahaan wuxuu ciyaaray lix ciyaarood. Lixdaas ciyaarood afar ka mid ah wuxuu ku badiyey knockout. Jake Paul dadku feerka la ciyaaray ama la feertamay islamarkaana uu ka badiyey waxaa ka mid ah Anderson Silva. Anderson Silva UFC da legend ayuu ka ahaa, wuxuu ahaa championkii middle classka ee UFC da. Jake Paul dadku la ciyaaray islamarkaana si fiican uga badiyey waxaa ka mid ah Tyron Woodley. Tyron Woodley dad badan UFC da way ku xasuustaan, wuxuu ahaa UFC welterweight champion. Tyron Woodley iyo Jake Paul markay ciyaareen waxaa si fiican u badiyey oo knockout ku badiyey Jake Paul. Tyron Woodley feer ku dhacay dartiis ayuu dhulka ugu dhacay, islamarkaasna kor xataa wuu soo kici waayey. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, ciyaartan boxingka ay soo socoto ay wada ciyaari doonaan Andrew Tate iyo Jake Paul, yaa badinayo? Dhammaanteen waa ognahay Andrew Tate legend waaye, ma la isku haysto taas. Laakiin Andrew Tate si professional ah inuu u ciyaaro waxaa ugu dambeysay waqti hore. Wuxuu retired noqday ama ciyaaraha kickboxingka ka fadhiistay 2016-kii. Mideeda kale, waxaa la ciyaaraya waa boxing. Andrew Tate wuxuu ahaa professional kickboxer. Ma la isku haysto afar jeer inuu ku guuleystay koobka adduunka ee kickboxingka, laakiin boxingka iyo kickboxingka waa laba ciyaarood oo kala duwan. Mideeda kale, Andrew Tate waxa uu jiraa 35 sano. Ninkan uu la dagaaltamayo ama uu rabo inuu la feertamana 25 sano ayuu jiraa. Muddooyinkii u dambeeyey Andrew Tate wuu iska raaxaysanayay oo wax training adag ah muusan suubin. Haa, Andrew shape fiican ayuu leeyahay, laakiin marka ay timaado dagaal intaas in ka badan ayaa loo baahan yahay. Marka Jake Paul 25 sano ayuu jiraa, boxingka hadda wuu ku dhex jiraa. Waqtiyadii ugu dambeysay ciyaaro badan ayuu ciyaaray, maalin walba si fiican ayuu u training gareeyaa. Marka ani marka aan fiiriyo Jake Paul ciyaarihii uu soo ciyaaray trainingkiisa iyo waqtiga hadda la joogo Andrew Tate trainingkiisa, Jake Paul marka aad fiirisid gacantiisa xawaaraha ay ku socoto iyo awoodda ay ku socoto, ani meeshaas waxaa igaga soo baxday Andrew Tate in laga badinayo. Weli Andrew Tate nasiib uu leeyahay haddii dhibco bes looga badiyo. Ani waxaan aaminsanahay Andrew Tate knockout in looga badinayo. Waa ogahay annaga dhan waxaan rabnaa Andrew Tate inuu badiyo. Aniga kula hadlaya xitaa waxaan rabaa Andrew Tate inuu badiyo. Dadka hadday barteen waqtiguu kickboxingka ciyaari jiray, ani markaasaa funny u ahaa, inuu badiyo waa rabaa, laakiin dagaal markay noqoto xamaasad ma soo galayso. Xaqiiqada waxay tahay Andrew Tate asiga xitaa wuu ogyahay ciyaartan wuxuu u suubinaa, wuxuu rabaa magac iyo lacag. Waatuu markasta leeyahay, aniga haddaan Jake Paul la ciyaarayo lacagta asiga la siiyo mid lamida ay anigana rabaa. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaad aaminsan tahay fikirkayga fikir ka duwan, commentiga hoose igu soo qor, meesha ayaan ku sheekeysanaynaa. Haddaa igu fikir tahayna commentiga hoose kusoo qor. Ani waxaan aaminsanahay Andrew Tate in laga badinayo, weli knock out in looga badinayo, laakiin adiga fikirkaas fikir ka duwan haddaa qabtid, commentiga hoose igu soo qor. Mideeda kale, videoga intaa ka bixin, adiga haddaa rabtid coach diyaar aan ku ahay, coach aan kuu noqonaa. Haddaa rabtid miisaan iska ridid, diyaar aan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Haddaa rabtid murqa inaad dhisatid, diyaar aan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Markaan ku dhahayo coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan program inaan kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Waa kula soconaa, wax walbana waa la soconaa, wixii khaldamo anaa saxaayo, motivation aan kuu noqonaa, waana kula xisaabtamaa. Haddaa rabtid aniga inaan coach kuu noqdo, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan.
Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyo, commentiga hoose igu soo qora. Ha iloobina videogan like na saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, subscribe dheh. Mahadsanadiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteena waa caafimaad iyo muruq.